Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulitoona sharaftile ka dhawaada warka raabanada telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa hraabnimo jimaaca taariikhtan ee keedinta 18 bilo 12 2024. Doorada warkaranka doorkaron isanka guuli doontaan sin kalimi buu kumid ahaa ururka cilmi baarowka Soomaaliyeed iyo weliba iyo markaasi dhalinjeediyana wasaaradda walbarashada. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ku tirsan ururkan iyo weliba Warteelka Arlaadi waraysi gaar ah siiye usu ka sheegay in wasaaradda walbarashada iyo sharafka ururkan iyo meelan ku dhiidi welibana usan ka baaqaynay iyo shirkan iyo ku baaqsata waan iyo anhayna qofka lin ku talagalay shirkan inay isu qabada waa usu iye iniyo shirkan iyo qaban qaabiyaan iyo martigeliyaan iyo qabadan jaamacadda Soomaaliyeed. Professore, mayba arintun mayba teegina arange ini markaasi isan warqad hasaarteen ururka SSIA iyo markaasi ku horjeedaan shirka ama shirweynaha ayaa ka baaqday wasaaradda walbarashada. Warqadaasan hasaarteen may ku turjumaasa, mayna ka diidantiin?
Su'aalayadeedan faylu anagoo ka hadalaw magaaga dadka haanshidaas ka saxiixan way idaaneeyey ama kondonaareeyey wasaaradda walbarashada, dhaqanka iyonay tacliinta. Wayba kadalay cadaynaya in wasaaradda iyo kuboodi ama angefti hay-addaas oo insheeg la era SSIA oo Alhay-a Alcaalamiya Lidiraasaat Asoomaaliya ama Somali Studies International Association la eraw iyo angefti oo iyo ibidi xeerarkii iyonay sharciyadii hay-addaas la haytay. Saas daraadiye iyo wayba wasaaradda walbarashada iyo aan ku horjeedna oona kalena yani kefweyn iyo kugali hay-addaas magaashana maaragna yani siqalada iyo aan isticmaalo hayta. Yani hay-addu ma eh hay-ad oo siyaasadeed, wayba hay-ad academic ew, yani waa siyaasiya shaqa ma kale. Marka wasaaradda wayba ku tuhmaana in ye yani adeegsado hayta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed yeedo dana kale una tuhmaana siyaasadeed intii laku leeyay. Saas daraadiye wayba lena wasaaradda eed iyo eed aan kuboodi xeerkii aan digsanayay iyonay shuruucdii yaale hay-addan oo caalamiga oo leero SSIA, taasa ka diidan.
Waa tahay, professore, mayba tilmaantay ama sheegtay in markaasi wasaaradda walbarashada heerar iyo weliba sharciyo iyo kuboodi. Nin bidhaamiyo kortee ama nin sharaxo kortee heerarkaas iyo sharciyadaas aad sheegahaytin iyo wasaaradda walbarashada iyo kuboodi, may ayin heerarka aad sheegahayt?
Ha, walasiinku sheegay runtii wayba hay-addan SSIA waylataa xeerar iyonay waylataa facaad oo iyo ka dhagamaas yelata. Waybaan ka muhiimsana tan koowaad wayba qobadaase shir oo ama kulan oo 3 sanad leh, sideedii sanaba hal mar la qobadaa iyo qabto. Wasaaradda walbarashada wayba dadkan ka weerartay yani shirkininka damboy waxay lamaada 28-dii 2028-dii ahay. Yani way la filaday hadiiba oo xeerkii la rahaa iyonay facaadi oo la haytay hay'adda kulanku way dhiifadayba 2026-tiya dhiifaday. Wasaaradda walbarashada way suubiday, way dadkan ka weertay 11 bilood gudaashe, yani Septemberadii 23 ye lahan ogolaaday intii onay shir la qabado. Way yartay Luulyo iyo shirki qobadaana, Luulidii oo 2024 iyo shir qobadaana eren. Luulyadii haddana markii la deeri kubayan, haddana yo haddana burburiyi kubayan, muddan kale ka darsadeen oo 5 bilood oo kale oo hadda wayba qabado doonanaa bas sheegayaan bilung December 15-tii ilaa 18-tii. Marka wayba yani gef oo cajiib ah waa yani mogtahay oo hay kulanka caadadiis sidii hayti oo lanqobada jiray intii oo ku boodeen, haddana mar labaad bedeleen iyo wayba ka dhikeenaba yani xeerkii xeer jajaban oo ka dhikeen. Xigmadda ka jarta widaayo wayba waa may 3 sana lanka dhiki macnaashe wayba waa 8 sana yani ururkun sidiisba weli shay wayba waa kulan shay wayba qabanqaabiyey ama wayba hadhowaayay ama martiqaaday jaamacada martiqaadas wasaarad shaqa makale. Yani haddii Jaamacadda Ummadda haada fadhiha, Jaamacadda Ummadda ye in sheegada isku weeri fadhi dadka martigeliye fadhi. Marka wayba 3 sana lanka dhikay yani in jaamacaddaas isdiyaarido oo in sheegada fundraising suubsato, qaraansha aruursato si aan iska diyaarido ilan 3 sana. Yani haddii haysato meeli laka kulmo fadi, teknolojiyadii la adeegsan fadi, meeli la degi fadi, walaa un dhawanti isdiyaar sida Olympicska oo kale waaye oo wareege marba jaamacada qaadaas. Marka ti xigmadda ka jirta wayba Taas ahayti iyo dadka oo xataa ku qiib galayaan, ha ku qiibgalayaalka way waa dad ulme ahoo oo diraasaad suubiyo hayaan oo researchka jiraan. Marka qofka markeeda fadaas intiisu xakiim bandhigo diraaso oo macno leh oo qiimo leh, yani sideed rabaaba ka yar, yani in la ogolaado waa intiisu wal sifay la walaagi hambaaro wayba jareeba gobtoo jarto oo walaa fiiriyaas way la ereeyhe. Markii madalla la dhiko ya way la lankii fadaa intiisu uu qiib galo way la ereeyba hadir abstract wala eraw ama mulakhas wala sheega fadi yoga kooban hanindir. Haddana markaasa ama la diiday ama la ogolaaday. Kubacd lankii lan ogolaada intiisu kooyo oo mulakhasi la ogolaada way la ereeyha, yani xaashida iyadoo kaamil hadir hadan ya la ere. Marka walaagi taasay marka 8 sano macquula nagdaas wasaaradda walaagaasna ku boodi, yani 9 bilood, 10 bilood lan oo diraase cilmi ho qiibe la sheena kor ma jirto. Marka meeli way baan aragaane, yani in luskuga kooyo luskuga sheeko loo kala maayan ma jiraan wal oo faa'iido weyn ha ku baahsan. Taasay way waa xeerkii iyo facaadii la jibiyey kumid Soomaalida way waa dhaqan way qabtay ha laakiin ha tigida laakiin diri hotelka la koobi walaa yuuna diidanahay iyo wasaaradda suubidi wasaaradda wayba biyo haytee tikidada diro hayto oo meel kasta lagu kooya oo Europe, Australia, meel kasta lagu kooya tigida laakiin dire isku kooy kasi ma hotelka walqab guriga walqab. Marka caadadaas oo xun iyo fadaana untuuna bedelno, yani way kumid taha xeerarkii lakuboodi iyonay yani insha faado ila jibiyo kumid. Marka saddex sanadyaal asaasan dareeray wayba 15 goor yelaha qobdi. Yani runtii wayba kafaylahay yani ururka aragay hay'adun yani sharciga iyo nay heersha iyo facaadi saasee la dhoori jiray wasaaradda walbarashada walaa noo kuboodi weertay ba yani shaqaday meeqti yani halin kooyoy yani weliba ceebta inka weynati iyo suubida waxay tahay markii dadkii xataa luuliyo kooyo erti dada kooyan oo leeri waa meeli waa walba ma jiraan anaga taasa jirta marka.
Waa tahay, professore, may inka baaqasi guud ahaan wasaaradda walbarashada iyo weliba dadka ha u qiib galayaan warlinka baaqini markaasay iyo ha u qiib galaan madalaasay?
Bayraanaha arrintun farnya ku qaad kuba adag dhanba ka wareeji hooliye Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacaddaasaan egmad tan oo xalaale ahoo kulmeedon ka dhihi jireen wiilasha 15-taan hakinshay kullisho jaamacada qobatay kasi maa. Marka Xamar jaamacaddii oo ummadda in yar qobato yala fade. Marka jaamacaddana marka maadaama sharmageerada iyo burburiday rt ama wasaaradda rt haddana gedaalaan nagni haddana gedaal hal an nagoy yani hal qoboday kulanka 2026 sidii caadada haytay sharaga haytay yani saas intii weelanga fadaan. Haddii kale waybuaha sharaf darro iyo ceebe iyo way harbaha doone walyaalo badan oo nin faylahan yani SSIA na sharaf mange, wasaaraddana sharaf mange, jaamacadda ummadana mange. Marka si lakuku badbaado waybuaha wasaaradda kalya ku qaado farnya ku qaado ku batoy jaamacadda ka wareejiday jaamacaddana mar lamaad dadkan digtoy. Ku qaybgalayaalka way in sheegay yani akhyaaray way sin sheegay yani haddii isan siinku daacad etaa oo isan oo ixtiraamasaan yani hay'addu oo caalamiga ah oo diraasadka Soomaaliya ka mashquulsan ixtiraamasaan sharaftiyo dhowrasaan wayba san ereyha yani wayba suubiyo haytana haddii isan kulunku ku qeyb galaan wayba eeba waasan taariikhda wayba waha way ka faylataha lamaadogee mugdi mugdi ka jiraas, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ya dhiigasan lanki meelaseedi oo meelaseedi laka aragi yani wayba waha taariikhda baal mugde ya ku gala doontan ceeba siin ka dhigi doonta sharaf daro siin ka dhigi doonto. Nabiga calayhi salaatu salaam way leeyahay way xadiisa jira eraw: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man calayha waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man calayha. Xadiidku may sheegay lankii jid fayl falo oo dadkii karaha iyo suubo yani ajara ku helayaan, lankii falo jid oo xun oo jid oo xun lankii falo us iyonay dadkii oo karahi kulisho wayba dembigaas iyonay eebtasa kaliyaas wisri iyo wasaare baaba anis dhow male. Marka way baleenaha yani haddii isan itiin oo fadaasan magaagin intii siinay siinku dhoobowne siinku hallaawno kulunkun anseeten waybuaha kulunkun weennagyaha kulun oo wala Ingiriiska la keeno photo op laiskama musawiro madaxweyne meelo kooy wasaare meelo kooy inta lasiinkama musawirdo wala fadaa oo kale taasna ceeb waaye. Wayba ku muuqanaha yani quality walaagi oo qiimaha lahayo ha ku baafadi kulunkun kulmeedan markii dhammaadan.
Buuga la ku saare kasima waraaqogi meel la sheeniye la daabace kasima guddi kala jira, goob kala jirto oo editing ka suubiyaas wali meel la sheeni. Hadda way banin muuqataa in la leeyay isku kooy ya. Marka dadka bershay hataa kaftan ahaan suuq way hadda hangalay waxa qaraabo salaana ban seedanay waxa mar may oo tikida loo biyayo oo maxaa yiraahdaa hotelka loo biyayo may waxaan shaqayn ku fadaan.
Ciidan mahadsan, professor. Dhinii kale u lahaayay ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo weliba ismarkaasi kulan usula qaaday amaba magaalada Addis Ababa oo kulan kala qaaday taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya. Ulahay ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba ismarkaasi magaalada Addis Ababa kulan uusa kala qaaday taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Berhanu Jalo, iyadoon markaasi oo kuwada hadleen xaaladda amniga, sidii liin isku kaalada lahay la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, iyo weliba isdararowka bulshada kanool xuduuda iyo weliba nabadda ka wada noolaanshaha bulshada lamadala. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska waliba markaasi iyo adagii aan ku hadalay dagaalkii Raas Kamboni kudhiyi, iyadoona ka baaqday wada hadal. Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Carabi yani faahfaahiye.
Dowladda Ingiriiska ayaa isu kulul ku dowtay dagaalkii shalay kulay biladka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee dhexeeya markaasaytii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qoraal ka daabacay barta Twitterka haddana Exlinka sow ee safaaradda Ingiriiska ee sheegtay inay ciidanku xunta xiisada siyaasadeed ee dhexayta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay gaan ku hadal markaasna isrogta. Safaaradii ay sheegtay inay ciidanku hunta inay laisku indhatiray baaqidii ka eedanayay inay gacan ku hadal nin bedelna xiisada siyaasadeed ee teeganayte. Welina yeertay dhacdooyinka lagu baaqsada koray xasilooni daradan horseeda Jubbaland waliyo hayana ama waliyo wiiqeena ammaanka Soomaaliya, walina keliya faa'iidinayeen Al-Shabaab yelkare wal qoraal ee kubahi. War-saxaafadeedkan iyo sidoo kale amayo si gaara usliinka cambaareeyay jarowka isgaarsiinta iyo xorriyadda dhanka hadalka ama socdaalka Nairobi City swing markaasayty insaamayti dadka shacabka. Boqortooyada UK ama Ingiriiska waliya dalbadaas inay xasiloonida xoojida baaqyada dhiniyada lamada ka eedan inay markaasayty lakuwada dahwa saliinhada wada hadallo laka deeri karo reedan heliisin lakaari war qoraale oo ku bahi ambasadorka ama safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya.
Intaas landoorka gudaha warteelka raadan, landoorka banaanka haddii fiirnana mayba kumid ahaa Khamenei weliba isu ka hadalay isbeddelka ku dhiya Suuriya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei weliba markaasi rabaaday isu sheegay inii dhaawaca kakooy udub dhexaadka iska caabinta Israa'iil ka horjeestay iyo weliba tiir tuurowkii Bashaar al Asad iyo markaasi walba iyo ku dhimi doona awooda Iiraan. Hadalkiin koreya uu jeediyay kureed markii Bashaar al Asad xilkalo ku tuuray iyo weliba Ayatollah isu markaasi al Khamenei isu ka sheegay inay dadka markaasi aan kasana walaa iska caabintii ata waliba isu eray waliba moodayana ama umalayana inay markii kooxo iska caabintii daciifiyaan inay Iiraan iyo daciifasa Iiraan xoog badanta waan awooda lata waliba markaasay iyana kusii xoog badantaa ama kusii xoog badaan doonta si isan malaysan. Xoogga mucaaradkii ka sugnaya dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi weliba ha afjaran xukunkii dheer ee qoyska reer Asad, kaasoon markaasay xulufo lahaa Iiraan. Bashaar al Asad iyo weliba muddo dheer isu kaalan istaraatiiji isu kalahay udub dhexaadka wal iska cabinta Israa'iil ee ka horjeeda, gaar ahaan fududeewka sanada hubka ee Tahraan sii jartay ururkiiyo xulufadayin. Guud ahaan warkii raawanaada watalka raadi milisanika ganacsiga islindarisana sinsari injir Bakar ninka kamlada isuusan ahay tan warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.